Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yaasmiin. Shukaansiga ma kaa wareer oo confuse ma ku gashay? Anaa kuu soo darsay, ogaaw. Sometimes dadka kale inaa farta ku fiiqdo, tiraado waxbaa ka qaldan, waxbaa ka qaldan, waxaa ka roon kow inaa adi farta mar walba isku fiiqday. Ani saasaan jeclahay, inaa adiga kow isfiirisid. Okay, nin walbo adduunkan socdo horta ul waa wataa, naag walbo adduunkan saarna god waa leedahay. Okay, su-aasha meesha waxay tahay, adiga qofka aa rabtid noocee waa? Adiga qofka aa rabtid haddaada ogeyn kabaran, adiga waxa aa rabtid inaa ogaatid qofka aa rabtid noocee waa, si aad dadku uga soo dhex saaratid, adigana aadan ku wareerin. Inaa ogeyn say ku ogaanaysaa? Waxaa ku ogaanaysaa dadka aa shukaansanaysid fiiri, kala nocnoc, kala jaanjaan miyaa? Adaa wax kaa qasin, adaa confuse ku jirtid. Okay, so example ahaan, aniga dadkan dadka waxaa ka dhex raadinaa, nimankaa ka dhex raadinaa. Okay, nin walbo maxaa idin dhahay? Ul waa wataa. Okay, Ilaah waa sii hortaas inaa meel dhigtiin waay, qof walbo waa wataa. So shaksiyadda aa raadinaysa maxay tahay? Shaksiyadda aa raadinayo 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, 20 sano ka hor isno hadda qofka aa raadinaysid marka waxay ku xiran tahay situationka noloshaada aa joogtid iyo waxa hadda aa qofkaasi, yani levelka noloshaada aa maraysid, da'da aa jirtid. Haddaadan confuse ku jirinood wax adduunyo qasaynin, maanta 28 jir shukaansa, berina so 40 jir shukaansa, waxbaa kaa qaldante, ma fahantay? So ninka aa rabtid inaa ogtahay waa villkor. Wallahi bilaa gabdhaygaa ku dhahaa, you have to know waxa aa rabtid. Haddaanan rabin, confuse aa galaysaa, waqtina waa kaa dhumaya. Beera inaa meel fariisatid oo buug akhrisatid intaa waqtiga kaa dhumi lahaa. Okay, nink anigoo kale hadda Yaasmiin xilliga da'da aan ku jiro iyo waqtiga aan ku jiro iyo karriärmässigt meesha aan taaganahay, so waxa aan raba muxuu yahay? Aniga waxa aan nolol la qaybsan kara ma aha nin ha kaa dhaadhacdaya, waa nin rag, rajul bimacna alkalima. Okay, rajulka maxaa laga rabaa? Saddex calaamaduu leeyahay, waa inaad fiirsid. Mar kaleetaa kuu sheegaysaan ku ogaadaane in uu yahay provider, inuu yahay nin agekan jiro oo still aan ogeyn mas-uuliyadda Ilaahay saaray aanan ogeyn. See ku ogaadaa? Marka waa kuu sheega, videogana kuugu daraa, sidee ku ogaadaa faamilkiisa? Because qof agekan ka hadlooya, annaga waxaan nahay 80gii laga hadlooya. Okay, 80gii, 90gii, dhamaadka bilaawgiisa laga hadlooya iyo toddobaatmeyda dhamaadkooda. Agekan qof jiro aanan family lahayn ama aan hore uga soo tegin ama ma dhici karto. Kheyr mas-uul hadduu provider ahayn, dadkaas uusan mas-uulka yahay, uusan ka warhaynin iyo calaamaa ku dhacday. Protective inuu yahay, inuu ilaaliyo yahay, inuu ilaalsanayo faamilkiisa, inuu ilaalsanayo dadka asiga oo agtiisa joogo oo faamilkiisa uu mas-uul ka yahay, raaciyadiisa, dadkiisa inuu ilaalinayo, protective ku yahay, faamilkiisa inuu u dhiman karo, maaha ase inuu dhibaateynayo. Laba ma tahay? Saddexaad, hoos Yaasmiin yaa rule garayn karo, la socon karo, waa inuu yahay leader, hogaamiye. Okay, because dadka biniaadamka laba ay u kala baxaan, waa raace, följare, iyo waxaan dhahnaa anaga ledarskap. Sweden waxa waaye ama raacaa tahay ama waxaa tahay leaderaa tahay, hogaamiyaa tahay. So hogaamiye, the reasonka aa u dhahayn hogaamiyaha naftirkiisa kale inaa kala ogaatid waay hogaamiye, because hore uu isoo guursaday, hogaamiyana waa isoo guursaday, följaren waa isoo guursadaan, raacan waa isoo guursaday, hogaamiyana waa isoo guursaday. So hogaamiyaha naftirkiisa markaad dooranayso waa inaa fiirsid, ma dictator miyaa mise democrat waay? So dictatorka ninka ah oo hogaamiyaha ah anigu ijibinaya, ma fahanti? Because anigii aaba aniga waa is ogahay, aniga waxa ahay följare miyihi, leader ahay, hogaamiye ahay. So maadaama hogaamiye ahay, xataa dictator ahaan jira, hadda democrat aa naqday, because nolosha waa isbedeshaa, waa la horumaraa, maskaxda waa la horumariyaa. Waxaan lagu horumariya waxay tahay cilmiya lagu horumariyaa maskaxda. Okay, cilmiga meel walbuu yaalaa. Awalkii waxaa loo tegi jiray libraryga. Ani meesha adduunka aan u jeclahay waa libraryga ahaa jirta, mar horaan iigu dambeysay, yacni maktab haddaa u taqaanid luqad walba wadankaa joogtid, biblioteka Sweden oo kale, meesha u jeclahay ahayd. Ilmahayga xataa kusoo dhex koriyey. Laakiin hadeertaaneeti internetku ku dhex jiraa, buuggaaga adoo sariirtaa saagara buuggaa rabtid raadsanaysaa. Muxaartaa maskaxdaada inaa horumarisid, muxaartaa jeceelaa rabtaa.
I don't like jecel inaan akhriyo because I know waxa waaye realitygii runta isku mid ma aha. Xilliga baabaanta laii aqrinayo ma joogi hadda, waxa waaye more maskaxiyan. So waa in aa ogaatid adiga maxaa raadinaysa. Adduunka dad badanaa saaraan, dadkaas wada saaranayna waxaa kala rabaa laga kasoo dooratid labaanaha kasoo dooratid. Haddii kaleeqa keligaa iska ahaa warar baa jiraasi. Be beautiful, sidaad u qurux badnaa sidaad u joog, laakiin inaa og tahay waay meeting messagekan kuugu duwaa waxay tahay inaa og tahay waxaa rabtid, because dad waxaa arkay maanta waxaa ku arkaysaa nin oo yani ani ahaan loser u arko, waxba isku haynin. Maanta waxaa ku arkaysaa wiil maasha Allah oo career lahoo life wato. Maanta waxaa ku arkaysaa wiil 20 jir, beri waxaa ku arkaysaa 40 jir. Confuse waaye. Sanadkaaga xataa inaa ogtaa la rabaa, sanadkee rabtaa inaa guursatid, because 10 age gap ka badan inuu maxaa la dhihi jira aa ku fikirtid. Maanta inaa 30, 26 jir shukaansatid, berina asoo 40 jir shukaansatid, gap weyn waay. Adi dooqaaga waa qasan yahay. So dooq inaa lahaatid waay, level inaa taasna waxay kugu caawinaysaa, taas waxay kugu caawinaysaa markaa ogtahay waxa aa rabtid in waqtigaaga, because waqtiga qiimuu leeyahay, waqtigaaga inaadan ku dhuminin wax aadan hadhowti waxba kuu taraynin. Okay, easy waay. Ani nolosha maba aaminsanaba inay adag tahaba. Waxa aad raadinayso, shukaansiga lagu sheegayo, waa inaad wax fiirinaysid, waa inaad diintiisa qofka fiirinaysid, waa inaad dhaqankiisa fiirinaysid. Dabeecadahan saddexdaas hadda aan kuu sheegay diinta waa okay, wax diintooda fara waa saddexdaaseeti. Marka haddaa aragtid qof raacyadiisa aanan ilaalsan karin, aanan maxaa dhihi jiray biilan karin, aanan, come on, aan hogaamiye ahayn, what are you gonna do with it? Laakiin haddaad tahay dooq kalaa la yeelan kartaa, dooqa isku mid maaha. Naagaa waxay jecel yihiin niman ay u taliyaan. So haddaa ogtahay adi noocaas inaad tahay, waxaa raadsanaysaa midka aanan hogaamiyaha ahayn, because adduunka dadka saaran nin iyo naag waa loo siman yahay. Ama kan ama kana ahaanaysa, ma ahaan kartid labadooda, ma isku ahaan kartid. Ama inaa hogaamiye tahay ama inaa raaca tahay. So easy. Marka hore markaa aragtid, maxaana ku ogaanaysaa qofka hogaamiyaha go'aamuu leeyahay, wuxuu rabuu ogyahay, xataa vision uu haystaa noloshiisa. Qofka raacahayn waxaa ku ogaanaysaa dee wixii socotuu raacaa, ma fahamti? Shaqa meel dadku u badan yihiin ka shaqeynayo ka shaqeeyaa, uu ku dhahay meeshaasaytuu iska shaqeeyaa. Maanta ra'yigiisa siyaasadda hataa markii la imaado, politigan baartigan maanta la jiraa, beri baartii kale uu la jiraa, waaba iska saas. Marka adiga inaa ogtahay waa waxaa rabtid. Haddaada ogeen, waqtigaa kaa khasaaraa. Waqtigane waqtiga lacag waay. Waqtiga waxa kaliya saddexda shay aan mar walba ka fikir waxa waqtigayga, energygayga iyo lacagtayda. Saddexdaas haddaa gacanta ku haysid, adduunka horumaraa gaaraysaa. Dee fi amaan illah.